Ay musharaxnimadaadii ay kasoo horjeedaan dhalinyarada iyo haweenka ayaa la yidhahdaa Somaliland waa dadka ugu badan ee codeeya. Dadkaasi ma la kulantay oo iyaga gaar ma ula hadashay?
Oo gaadhi cusub samaystaayo, taayiradiyo dee shukaantii waxba leh.
Sucaad Carmiye, waxaad sheegtay dhowr jeerna aad sheegtay inaad tahay murashaxad. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Sucaad Carmiye xisbiga ayay ka tirsan tahay?
Kuma faraxsanin maanta sharciyada iyo systemka iyo siyaasadeenu siday u dhisan tahay, si aynu ku wada qanacsannahay maaha inta.
Sucaad Carmiye, waxaad sheegtay in haweenku ay xuquuq badan ka maqan tahay, ay mudaharaadaan. Mudaharaadka dhibaatada ay sameeyaan ama dalka ka dhacda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Fariinta u diray waxa weeyaan, Somaliland 30 sano bay jirtay.
Marka la eego murashaxiinta Somaliland, haweenku way ka yaryihiin ragga Somaliland iminka murashaxiinta ah, hadday golo deegaan noqoto iyo hadday golo wakiilo noqoto.
Dadka in laga saaro saboolnimada loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka meeshii sharciyada sax ahaa ka imanayeen